Deegaanka Xoore oo ka tirsan degmada Xamar Dhagxood ee gobolka Cayn ayaa waxaa haatan laga bilaabay dhismaha madrasad lagu baranayo Qur-aanka Kariimka, taas oo lagu talagalay inay dhigtaan madrasadaasi dadka iyagu xooluhu ay ka dhammaadeen. Waxaana deegaankaasi haatan madrasadaasi ka bilaabay Maxamuud Cabdirigaax oo ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn. Waxaana uu baaq u diray dadka deegaanka, qurbo-joogta iyo dadka deegaanka gobolka Cayn inay kasoo qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa madrasada qur-aanka ee deegaankaasi Xoore. Waana kan shiikha oo qur-aanka ka hadlay. Sidoo kale iyana halkaa waxaa ka hadlay waxgaradka deegaanka oo ku baaqay in loo dhammaystiro madrasada Qur-aanka Kariimka oo ay baahi weyn xilligan u qabaan.
Jala jalaaluhu, meesha maanta aanu joogno waxa weeye waa Xoore weeyaan. Halkan hawsha aanu gacanta ku hayna waa malcamad maaragtay hadda kahor la dhagax dhigay, maantana seeska gacanta lagu hayo. Malcamadda waa ujeedaan hadda waxa weeye maanta waa la siisaya insha Allahu tacaala. Dad maaragtay muslimiin oo deegaanka u dhashay baa xoogaa maxay markii la arkay dadka meesha jooga intay leeyihin tiradooda iyo dadka soo farbatay iyo dadkii xoolihii ka caydhoobeen, dadkii reemiga xoolo-dhaqatada xoolihii ka baxeen iyo maaragtay ummad badan meesha isugu timid. Markii aan xaaladii la qiimeeyey ayaa waxaa maaragtay muuqatay in meesha laga sameeyey maaragtay malcamada masaajid, maadaama dadka meesha ku badan yahay. Sidaa daraaddeed waa ujeedaanoo malcamadda hadda gacanta ayaa lagu hayaa, masaajidka insha Allahu taala waa ku xigaa. Marka insha Allah dadka muslimiinta ah ee daawan doona waxaan insha Allahu taala u sheegaynaa inay kasoo qayb qaataan arrinta khayriga, waa sadaqa jaariya weeyaan. Waxa aynu adduunka aynu gacanta ku haysana waxa weeyaan waxa aynu la baxna unbaa insha Allahu tacaala unbaa maaragtay inaga horreyn doona insha Allah. Marka sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala dee waa ujeedaan qof kastoo dee waa artaa hawshaas meesha ka socota insha Allah. Dadka maaragtay muslimiintaana waxaan u sheegnaa inay insha Allah hawsha kasoo qayb qaataan. Ilaahay khayr ha siiye hablaha maaragtay meelaha qurbaha lagu yimid maaragtay ay hormuud ku tahay Qaali Jaamac iyo hablaha la socday Saare Jaamac iyo insha Allahu tacaala iyana way mahadsan yihiin hawshan fikir kale insha Allah iyaga iska lahaa. Marka insha Allahu tacaala dee waa ujeedaan masaajidka insha Allah waa ku xijin doonaa insha Allah.
Halkan waxaanu ka bilaabaynaa malcaamad laga dhisayo tuulada Xoore oo ku taalla degmada Xamar Raguxid. Qaali Jaamac Ismaaciil Mire ay hormuud ka tahay iyo gabdho kaleba baa malcaamadda halkaa iskayaan u dhisanaynaa. Waad aragtaa annagoo dhagaxa tuurta ku sidna. Qoladayda jaaliyaddana waxaanu ka baryaynaa inay malcaamaddaa soo dhammeeyaan iyo masaajid aanu bilaabi doonno isna iyo muslimiintaba saasaanu ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee muuqata waa magaalada Xoore. Dee waxa laga qabanayaana waa malcaamadda iyo masaajidkii oo ku daba jira. Dee dadkaa un ka shaqaynaya waa dadkaa la arko oo waa dadkaa yaacayo oo nin waliba muruqiisa iyo maalkiisa ku shaqaynaya. Dee dadka kalena uun ehelnimo iyo xigaalnimo bay ku soo camireen. Khayr iyagana Allaha siiyo, iyagana waa taageeraynaa, waana soo dhawaynaynaa, dee waana dhisaynaa, waana ku garab taagannahay. Xoolaha iyaga iyo xoogga iyagaasaan ku wadnaa, saasaa loo xamaalaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joogno waxaa weeye magaalo la yidhahdo Xoore, tuulada Xoore weeye. Waxaanu dhisaynaa malcaamad baanu haddaanu tubanna oo aanu dhisaynaa oo seeskeedii kaa muuqda u yahay. Waxay ka tirsan tahay degmada Xamar Wuxud. Waxaanu codsanaynaa oo aanu ka baryaynaa dadka wixii muslina masaajidka iyo malcaamadda nagu caawinaya inay nagu caawiyaan. Bismillahi raxmaan raxiim.
Way ku sugan yihiin.
Ka hadlay waxgaradka deegaanka oo ku baaqay in loo dhammaystiro madrasada Qur-aanka Kariimka oo ay baahi weyn xilligan u qabaan. Wacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Xoore ee gobolka Cayn.